Maktabadda Qaranku waxay ku taallaa halbowlaha caasimadda dalka Muqdisho, waxaana ka soconaya dhisme isxilqaan oo looga gol leeyahay in dib loogu howlgeliyo, iyadoo maalin kasta laga qabto shaqo joogta oo ku soconaysa si dardar leh, ujeedkuna uu yahay in ay dib ugu soo laabato kaalintii ay ku lahaan jirtay dalka. Maktabadda Qaranku waa halka hoyga waa cilmiga, waxaana ay martigelin doontaa bahda akhriska dalka oo si fudud uga heli doona buwaagta xambaarsan cilmiga lagu kaydin doono Maktabadda Qaranka oo dhowaan dib u howlgeli doonta. Shaqaalaha iyo howlwadeennada xafiiska madaxweynaha oo qaadanaya doorkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa ka howlgalay dhismaha baaxadda leh ka soconaya Maktabadda Qaranka, kana qabtay shaqo la taaban karo. Maxamed Gurxan Faarax, madaxa kormeerka adeega guud ee madaxtooyada, iyo Cabdulaahi Axmed Cabdulle, madaxa isxilqaan ee arrimaha bulshada xafiiska madaxweynaha, ayaa sheegay in Maktabadda Qarankoo dib u howlgasha ahmiyad weyn u leedahay dalka iyo dadkaba, sheegana markii lixaad in ay ka soo qayb galeen ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Waa markii lixaad oo xarunta madaxtooyada ay leedahay Maktabadda Qaranka, oo runtii ay ka horreeyeen shaqooyin badan oo tiyaatarka iyo madxafka, oo hadda ugu dambaystii aan maktabadda aan taagannahay. Waxaan aad u rajaynaynaa, insha Allah, biidni illahi alkariim, inaan ku guulaysanno, mar kastana aan qaadano kaalinta koowaad oo haddaan nahay madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha. Marka dhiirigelintaas iyo haleyska micnahatay madaxweynaha uu noogu horseeday inaan isxilqaanno oo dalkeenna aan ku dhisanno gacanteenna.
Haddaan nahay xafiiskii madaxweynaha, intaanan kuma ekaan doonto. Meelo badanna waan ka soo qayb galnay, sida tiyaatarka qaranka, madxafka. Hawshan way sii soconaysaa hadduu Alla idmo. Faa'iido badan bay u leedahay, sababtoo ah intii hadda ka horreysay maynan aragba yacni meel lagu akhristo buugaagta ama ay isugu yimaadaan, isu dhexgalaan.
Cabdirisaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.